Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan. Mar kale soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Dabcan weli waxaa isa soo taraya xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhacdadii ugu dambeysay oo Somaliland ay ku aqoonsatay Israa'iil, iyadoo dowladda Soomaaliya ay muujinayso saacadan baraarug weyn oo markaasi ku saabsan dunida dowladda Soomaaliya ay la leedahay xiriirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo xalayba aan laba indho isgelin ama aan seexanin kadib markii uu maqlay warkaasi dhiilada leh ee Israa'il ay si rasmi ah ugu aqoonsatay maalinimadii shalay ahayd in ay tahay dal madax bannaan ee Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan markii hore tallaabadan gabay ama diblomaasiyadda aada uga gaabiyey ayaa tan iyo xalayba iyo tan iyo maantaba waxa uu waday kulamo isdaba jooga oo markaasi dunida Carabta, dunida Islaamka, ururka Islaamka, dowladaha taageera Soomaaliya, dowladaha gobolka iyo guud ahaanba inta karaankiisa uu ka gaari karo in uu la hadlo oo uu u sheego in la joojiyo daandaansiga iyo faragelinta ay ku wado Israa'iil ee gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, daawadayaal, wuxuu taleefonka kula hadlay madaxdii hore ee markaasi xilka isaga uga horreysay, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo markaasi ka codsaday in lagu garab istaago arrintan markaasi qadiyadda Soomaaliyeed ka dhanka ah. Sidoo kaleete madaxweynaha ayaa isagana wuxuu sidoo mid mid ula hadlay madaxda ururka samati bixinta ama madaxda samati bixinta Soomaaliya, kuwaasoo mucaaradka inta badan ay ku midaysan yihiin ayna markaasi ku doonayaan kursiga Madaxweyne Xasan uu ku fadhiyo. Iyaguna waxa ay sheegeen oo ay ku dhawaaqeen inay garab taagan yihiin dowladda. Sidoo kaleete ururka Haybad Qaran markaasi oo uu Saacid Shirdoon markaasi guddoomiye u yahay ayaa iyaguna waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga soo horjeedaan arrintan ay markaasi Israa'iil ku dhawaaqday, iyagoo sheegay in gobonimada iyo madax bannaanida Soomaaliya aan marnaba haba yaraatee la taaban karin. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah in maamulada qaybtood weli aysan ka hadlin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiyaha maamulka Puntland weli isagoo arrintaasi ma uusan ka hadlin, mana uu markaasi muujin, isaga iyo Axmed Madoobe ah midkoodna, walow ay sabata bixinta ka mid yihiin, haddana waxaa la sheegay inay arrintaasi ka gaabsadeen. Wararku waxay tilmaamayaan Profesor Cabdiwahaab Cabdisamed ayaa bartiisa Twitterka qoraal uu kusoo qoray waxa uu sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay ka gaabsadeen sababa la xiriira inay xiriir toosa la leeyihiin Imaaraadka Carabta, oo haddii ay arrintaasi ka hadlaan ay markaasi dhaawac weyn oo siyaasadeed iyagaa soo gaari karta ama mid dhaqaalaba. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa isagoo hadda ka hadlay waxa uu sheegay warqad lagu qoray af Ingiriisi in ay kasoo horjeedaan faragelinta iyo markaasi aqoonsiga la sheegay inay Somaliland ka heshay xukuumadda Israa'iil. Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaaliyeed in aan marnaba haba yaraatee laga gorgortami doonin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saqdi dhexe xalay waxa uu taleefon la istaagay oo uu kula hadlay guud ahaan inta badan madaxda gobolka, oo ugu horreeya Ruto, Madaxweyne William Samoei Ruto iyo madaxweynaha Tanzania Saamiya Suluuxu Xasan. Waxa uu kaloo Madaxweyne Xasan la hadlay madaxweynaha markaasi dalka Uganda Yoweri Museveni. Waxa uu kaloo la hadlay Sudan oo uu sheegay in iyadana uu la hadlay. Laakiin waxyaabaa la isweydiinaya waxaa ka mid ah in Abi Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, uusan arrintani ka hadlin, Madaxweyne Xasanne hogaamiyaashii uu la hadlay aan lagu soo darin. Dabcan waxaa loo badinayaa in Abi Axmed ama xukuumadda Etoobiya ay iyadu markaasi u dhunduloosho ama ay xog ogaal u tahay qaabka heshiiskan uu u yimaaday, iyo in dabcan lagaba yaababa inay heshiiskan iyadu taageerayso, walow aysan jirin caddayn rasmi ah. Dowladaha kale oo markaasi iyaguna warka soo saaray waxaa kamid ah dowladda Saudi Arabia, iyadoo waxa ay ku dhawaaqday inay madax banaanida iyo gobonimada Soomaaliya ay garab taagan tahay. Dowladda Qatar, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, waxa ay sheegtay iyaduna in ay kasoo horjeedo heshiiska la sheegay in Somaliland iyo markaasi xukuumadda Benjamin Netanyahu ay hogaamiyaan ay wada galeen. Laakiin saacadahan ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo boqorka dalka Qatar ayaa taleefon ku wada hadlay. Boqorka Qatarna waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay, markaasna uu kasoo horjeedo daandaansiga iyo fargelinta ay Israa'iil ku samaynayso gudaha Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa kaloo ka hadlay arrinta dowladda Suudaan oo iyadu sheegtay inay kasoo horjeedo arrintaasi, markaasna ay garab taagan tahay gobonimada iyo madax banaanida qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kaleete dowladda Bakistan ayaa iyaduna hadda war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in uu yahay heshiiskaasi midaan waxba kama jiraana, ayna garab taagan tahay, ayna taageersan tahay midnimada dhuleed Iyo daneed ee dalka Soomaaliya. Sidaa darteedna aysan arrintaasi suurtagal marnaba ahayn, aysanna Bakistan aysan aqoonsan dooninin. Dowladda Baxray, dowladda Urdun ayaa iyaduna soo saartay war-saxaafadeed ay ku taageerayso dowladda Soomaaliya, ayna ku garab taagan tahay. Dabcan Khaliijka xalay ayay iyagu soo saareen guud ahaan iyagoo isku markaasi wada jira. OIC ama Ururka Islaamka iyaguna waa ay taageereen. Laakiin waxyaalaha la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wakiishay dowladaha Masar iyo dowladda Turkiga in si diblomaasiyad leh ay arrintan uga howlgalaan, oo dowladaha ayaga markaas xiriirka ay la leeyihiin ee reer galbeedka u badan ay ka hadlaan oo ay taageeraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Masar Cabdifatax Allati iyaguna waxa ay markaasi si buuxda u garab taagan yihiin midnimada iyo qarnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxa uu khadka taleefonka kula hadlay dhigiisa dalka Norway, iyagoo ka wada hadlay xaaladda markaasi Soomaaliya. Sidoo kaleeta Hakan Fidan ma uu nasan, oo dabcan isaga laftirkiisa waxaa la arkayay isagoo dowlado fara badan oo olog la markaasi la hadlayay, dowladaha Yurub ha ugu badnaadaan, oo sheegayna in madax banaanida iyo gobonnimada Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Haddaba daawadayaashana qiimaha badow, haddii aynu naga dabageyno ujeedada ugu weyn ee labadan dowlado ay Soomaaliya sida hagar la-aanta maanta u garab taagan yihiin, waa in dowladda Turkigu ay dhowaan Soomaaliya kasoo saari doonto shidaal ama saxiixiisiiba ay haysto. Sidoo kaleete dayax gacmeed la filayo balaayiin doolar inuu ku kici doono ayay Turkigu rajeynayaan inay Soomaaliya markaasi ka unkaan ama ka amaamudaan. Laakiin waxa ugu weyn waxay tahay oo Turkiga arrintan ku kalifaya in muddooyinkii ugu dambeeyeyba ama sanadihii lasoo dhaafayba, ilaa 10 sano wax ku dhow ama ka badanba, inay Turkigu garab taagnaayeen Soomaaliya, hadday tahay dhanka ciidanka, dhanka diblomaasiyadda, dhanka dhaqaalaha. 24-kii ayay ahayd markii Turkiga uu dhexdhexaadiyey isku dhici weynaa ee u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya, taasoo Etoobiya isku dayday inay ku fargeliso badda Soomaaliya. Markaasna madaxweynihii markaas xilka ka degay ee Muuse Biixi Cabdi ay Etoobiya la saxiixatay heshiis markaasi ay ku doonaysay dhanka badda ah, markaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey diblomaasiyad sidan oo kale aada ugu sarreysa uuna ka hor yimid. Dabcan waxyaalaha la yaab kale ayaa ahayd in xalay markii warbixintaas ay soo baxday in madaxweyne in shacabka Soomaaliya ay aada u niyad jabeen oo ay markaasi ka quusteen xaaladda Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyad aan caadi ahayn ayuu sameeyey, isagoo madaxda gobolka la hadlay, ururada gobolka la hadlay, madaxda caalamkana mid mid markaasi taleefonka aan dhigaynin ee la hadlayey, ayaa waxa ay muujinaysaa in rajo ay jiri karto. Dabcan ujeedada ugu weyn ee heshiiskan istiraatiijiyadeed ee Israa'iil iyo Somaliland ay galeen ayaa waxaa lagu sheegay, daawadayaal, in Israa'iil ay aada u danaynayso Baabilmandab iyo Badda Cas, iyadoo markaasi ay khaati ka taagan tahay kooxaha Xuutiyiinta ah oo markaasi weerar ba'an ku haya maraakiibta Israa'iil ee maraya badweyntaasi markaasi. Sidaa darteedna Israa'iil ay arrinkaasi heshiiska u gashay. Mar dhow ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu barta Twitterka uu kusoo qoray qoraal dheer oo uga mahad celinaya Somaliland, uuna ku faahfaahinaya aqoonsiga ay la galeen ee Somaliland. Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inay iska kaashan doonaan arrimaha sirdoonka, arrimaha ammaanka. Waxa uu kaloo sheegay ganacsiga iyo dhaqaalaha inay iska kaashan doonaan. Waxa uu Benjamin u mahad celiyey markaasi madaxa sare ee sirdoonka Mossad oo uu sheegay inay qeyb weyn ka qaateen, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Gideon Saar inuu isagana uu qeyb lixaad leh ka qaatay. Waxa uu mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dabcan uu ku casuumay in uu soo gaaro Tel Aviv si uu markaasi halkaasi kulan isweydaarsi ah oo lagu xoojinayo heshiiska ay galeen sida halkaasi uga dhici lahaa. Dabcan diblomaasiyadda aada u sarreysa ayay dowladda Soomaaliya ciyaaraysaa. Galabta waxaa la filayaa madaxda markaasi dalka soo maamushay ee Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inay kulan kula yeeshaan Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warar oo dambe oo soo kordha waynu la socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.